Qarax sababay dhimasho ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa Beledweyne ka soo diray Maxamed Cabdi Baadil.
Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada Macawisleyda ayaa ku dhintay qarax miino oo ka dhacay xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne. Goobta uu qaraxa ka dhacay waxaa gaaray gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhiciso Dhuubow, ciidamada miino baarista booliiska Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Jabuuti, halkaasoo laga soo qaaday meydka askariga. Ciidamada ammaanka ayaa xaafadda Howlwadaaga ee magaalada Beledweyne waxa ay ka wadaan howlgal lagu baadigoobaya ciddii ka dambaysay falkan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Cismaan Dhiciso Dhuubow, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta nin dhalinyaro ah oo Macaawisley ahaa maanta nooga baxay meesha hadda aan taagannahay. Waa qaybta maaragtay, qaybta maxay ahaatay, bacaadada oo laamiga ah. Marka Allaha u naxariisto. Haddana waxaa ku howl jiray ciidamadii amniga, qaybtii muxuu ahaa, ii sheeg, mine action iyo Jabuuti. Marka insha Allahu biidni alkariim waan lagu daba jiraa insha Allahu inaan dhowaan lasoo qabtaa insha Allahu aan ku rajo weyna haddii Ilaah yidhaahdo. Waa dhagar qabayaal waaya, ma fiirinayaan dhibaatada maarata hadhow aakhare ugu imaanaysa, ma fiirinayaan. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaau jahannamu khaalidan fiiha waqadiba Allahu waay, ma fiirinayaan. Marka wattaquu fitnatanna waa la yidhahdaa, fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Marka dhibaatadaas kolba uu ninkii geystay u taallaa. Marka insha Allahu waxaan leenahay insha Allahu dhagari qabayaasheena waa lagu daba jiraa insha Allahu, dhowaan in lasoo qabtana insha Allahu waan ku talaga jirnaa insha Allahu.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.